Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo Jiheeye iyo sidoo kale Sharma Boy dagaalkooda oo meel runtii xasaasi ah gaaray. Ninkii Jiheeye ahaa wax ka badan 50 muuqaal ayuu wuxuu ka sameeyey Sharma Boy, isla markaana uu ka aflagaadeynayo meel Sharma Boy uu laba video uu soo duubay. Bal aan ku hormaro muuqaal isla markaana Jiheeye uu leeyahay. Bal ninkan odayga waxyaalaha uu ka hadlayo hal mar muuqaalkiisa waa kan, ayaa isla daawano.
Qofka jaahilnimadiisa waxaa laga dareemaa lahjadiisa. Ninkan
Jaahilnimo macnaheeda ma taqaanid, iskuul weligaa maad gelin, waxba maad baranin. Si saliidda dabada lagugu marinayo baad inta cilmigaa taqaanid baa ah saliid naarajiin tii dadka dabada lagaga naarayay. Weligaa iskuul maad gelin, waxba maad baranin, habaa'an mansuuran baa tahay. Dadkan reer Xamarka ah ee aad ku dhex qaraaban jirtaa dad kaa dhigay. Horta runtaan kuu sheegaya, weligaa waxaad baratay male. Markaa jaahilnimada aad sheegaysid aday ku haysataa oo zero ah, oo maanta nin hataa afkiisa aan meel ku marin, afkaaga hataa meel kuma mari kartid, afkaagaadan meel ku mari karin. Xilligii aad waddankaad imaatay aad wax baran lahaydna shuubannimo iyo daroogo yaad qaadatay, ilaa haddaad daroogaysanaysa. Xilligii aad wax baran lahayd ee dadka khayrka ah aad la tartami lahayd baad waxaa bilow inaad xaarkaaga cuntid. Shuubaa ku dhasho, waa run, dadkoo dhanna waa ogyahay inay shuubo ku dhashay, my friend. Dadkoo dhan inay shuubo ku dhashay waa ogyihiin. Qof kasta wuu ogyahay inay shuubo ku dhashay, oo adna aad shuubay tahay waa lagu ogyahay. Oon diin Muslim iyo diin gaal waxaad haysata aan la garanaynin. Qur'aan ma taqaanid, waxba maad dhigan, sharci Islaam ma taqaanid, sharci gaal ma taqaanid, zero baa tahay. Waxaad dhalatay ood ku dhalatay dhul aan dowlad lahayn, waxaad ku soo kortay dowlad la'aan, waxaad ku soo kortay tacliin la'aan, waxaad ku soo kortay waalid la'aan, adoo dhan baaba zero ah. Marka maxaad dad ka sheegaysaa? Adaa qaabkaas u eg. Koolladaad ku dhuuqi jirtay Muqdisho, waxaad ooga soo carartay Muqdisho adoo reer Muqdisho ah oo Hawiyaha la nool, dadkaas Hawiyaha sharaf bay leeyihiin, la nool baad ka soo carartay. Waxaad ooga soo carartay ninkii intaa atoorihii intaa muxuu ahaa, atoorihii intaa kaa soo ceeriyey Muqdisho. Markaasaad Majeerteen iska dhiibtay, adooban Majeerteen ahayn baad Majeerteen iska dhiibtay. Majeerteenku waa ku soo dhoweeyeen, Majeerteenka qofkii u taga waa soo dhoweeyeen. Ma Majeerteen baad ismooday markaa? Maniyo xoolaa tahay jaahil ah oo aan garanaynin wuxuu yihi. Waxaa tahay ma garanaysid. Runtaan kuu sheegaya ani, whether you like it or not. Waxaa tahay dadka ugu qaab daran baa tahay. Dadka dulliga ah ee noocaaga oo kale ah waa kuwa ugu fasahaada badan weeye, kuwa ugu fasahaada badan weeye. Fasahaad haddaad maqashid waa qof aan waxba aqoonin oo wax ismooday weeye. Sharci ma taqaanid, Qur'aan ma taqaanid, diin gaal ma taqaanid, diin Muslim ma haysatid, waxaad haysatid ma leh. Dadkan waa kaa badbadiyeen, Shuuba Boy, dadka waa kaa badbadiyeen. Shuuba Boy, Shuuba Boy, dadka waa kaa badbadiyeen. Shuuba Boy aa lagu dhahaa from this time, Sharmuuta Boy.
Okay, waxaan umaleynayaa muuqaalkii Jiheeye inaad daawateen. Jiheeye waxay haystaan fanaan leedahay Sharma Boy. Sababta ay isku haystaana waxa weeyaan, Jiheeye ayaa wuxuu muuqaal ka sameeyey gabadha la yiraahdo Malyumaanka oo ah xaaska hore Sharma Boy, isagoo islamarkaana gabadha wax ka sheegay. Malyumaanka waxay u jawaabtay ninkan Jiheeye la yiraahdo, dabeetna waxaa dhacday in Jiheeye uu mar kale gabadhii uu wax ka sheego. Sharma Boy hiila ahaan ayuu meesha ku yimaaday oo wuxuu u hiilinayay Malyumaanka xaaskiisa hore. Waana runtii xag markii loo eego oo wax qurux badan, waana arrin meesha ku jirto in ninka sharaftiisa u difaacdo. Intaa markii laga soo gudbo, arrintu maanta halkay taagan tahay waa meel runtii xasaasi ah, waa meel runtii aada u qaab daran. Jiheeye ma saxsan yahay ama Jiheeye miyaa qaldan oo Sharma Boy miyaa saxsan, ama Sharma saxsan oo Jiheeya qaldan? Labada way qaldan yihiin. Sharma Boyna waalid buu caayay, sidaas la mid ah Jiheyna waalid buu waqti xaadirkan caanaya. Waalid caay markay noqotana Sharma Boy waa u horreeyey. Isaga ayaa marka hore wuxuu aflagaadiyey hooyada Jiheeye dhashay. Jiheeye dhaqamadu TikTok ku joogo kulligii waa la socotaan oo waa garanaysaanoo marag baa ka tihiin. Ninkii sidaa ahaa Ee aan waxba xeerinin, ee cid kasta oo wax ka sheegta la dagaali jiray, oo hooyadii la caayay, maxaa umalayn kartaa? Imagine, Sharma Boy waxaa laga soo sameeyey wax ka badan 50 video oo islamarkaana isaga lagu aflagaadeynayo. Saacadba saacad ka dambeysa Jiheeye muuqaal buu soo duubayaa. Muuqaalkaa Jiheeye uu soo duubayo islamarkaana Sharma Boy uu ku aflagaadeynayo ma ahan Sharma Boy oo kelix ah muuqaal lagu caaniyo, ee waa muuqaal Sharma Boy iyo sidoo kale qoyskiisa la caaniyo, si gaara hooyadii iyo aabihii. So waxaa la rabaa marka arrintaa ayada ah waa arrin runtii aada u fool xun. Jiheye nin TikToker caan ah geygas baa laga garanayo, nin oday ah, laakiin ma lahan dabeecadaha islamarkaana odayga lagu garto. Da markay noqoto dhafoorkiisay ka muuqataa, balse qaabka uu TikTok ku joogo waa qaab islamarkaana ciyaalka xaafadda kaleetoola ah. Si kastoy marka ahaato, waxaan idin leeyahay labadiinaba inaa is aflagaadiisaan oo is caasaan sidaan filay waxba idima soo kordhinayso. Sharmana waxba ma soo kordhinayso, Jiheyana waxba ma soo kordhinayso. Waxaa marka qurux badan in la kala laandheereeyo. Haddii marka ay noqoto in la iscaayo oo la isdaan waayo, haddii ay noqoto waalidiinta ha la daayo oo inagu kala xiscaaya. Jiheye maanta 100 cay oo lagu caayuu leeyahay, Sharma Boyna 100 cay oo lagu caayo ayuu leeyahay. Inaga iscaaya, laakiin hooyo maskiin ah iska cibaadeysanayso, da ku jirto, in maanta la aflagaadiya waa ceeb. Wiil 20 jir ah iyo oday inay is haystaan xag markii loo eego waa ceeb. Waxaa weeyaan Soomaalida waxay ku mahdaa rig kasta halkay istaa lagu qalaa. Taa micnaheed waxaa ula jeedaa Jihey maanta waa ku ceeb in Sharma Boy oo ola caytmo sida ciyaalnimada, in maanta Sharma Boy oo xishoodo isaga oo laba muuqaal oo keliya oo soo duubaa, Jiheyna content video uu sameeyaa. Taasaa wax kale ebo, arrintaasaa waxay u baahan tahayba in dib loogu laabto. Soo marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, Jiheeye niyow dib iskugu laabo. Waxaa iska dhigtaa nin mas-uul ah, nin oday iska dhig, wiilkaa yar faraxa ka qaad. Sharma Boyow, fudeedkaadii iyo inaad qofka isku taagtaa maanta heer waxay ku gaarsiisay in Jiheeye aa og tahay inaad isku taagto. Horey waxaa loogu bartay inaad fanaaniin isku taagto, maanta halkay maraysaa Jiheeye? Jiheeye fanaaniinta ay zagaasheen waxyaala badan oo ay xeerin jireen kan ma xeerinayo. Haddaa u malinaysa Jiheeye inuu wax xeeriyo, Jiheeye waxba ma xeerinayo. Heer maanta Jiheeye wuxuu marayaa inuu ka xadgudbo xaaskaadii iyo sidoo kale ilmahaadi oo dhax ninkaas ilmaha isaga muu dhalinba. Si kastoo ahaataba, muuqaalkan aad buu ila dharaaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Baaqaan diriya aan muuqaalan kusoo gabagaynaya waxa weeyaan dagaalkaas labada wiil ee Soomaali u dhexeeyo in la istaajiyo, oo cid kastoo labadoo isku garanayso inay kala dhexaadiso, ama qof kastoo qofka garanaya inuu la hadlo, aad ay u qurux badan tahay. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.